Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome, dear students. As y'all know, I'm Teacher Florida, and yeah, welcome to our Effortly College, which is called Sunlight College. Alright, so maanta waxaan qaadanaynaa daily routines. Daily routines. Waana buuggeeni English for Everyone. English for Everyone. Marka okay, so daily routine-ka casharkiisa koowaad. So daily routine-kaaga waxa weeye, daily routine waxaa la dhahaa waxa aad maalin kastaba qabato. Qorraxdu markay saa markaad indhaha u kala qaado ilaa intay dhacayso waxaad qabato ayaa daily routine la dhahaa. Marka kaasaynu insha Allah baran doonaa. Sidoo kale xiisadeena practice-ka waan idigu weydiin doonaa insha Allah. Xiisadeena practice-ka waan idigu weydiin doonaa. So waxaa dhahaysaa alarm goes off. When alarm goes off, when baad iska sii raacin karaysaa. When alarm goes off, marka ay saacaddu qayliso. What to wake up, waan toosaa. To wake up waa toosid. Get up iyo wake up way kala duwan yihiin. Wake up waa toosid, get upna waxa weeye inaad sariirta kasoo kacdo. Then to take or have a shower. To take a shower or have a shower waa inaad soo maydhato. Haddana ma garanaysaa, take a bath, take a bath na waa inaad soo maydhato. So because labada waxba kuma kala duwana. To put on make up, inaad make up marsato. Qof inana laga hadlayaa da, wiilal maaha. Okay, to shave waa tan wiilashii. To shave, garhka iska xiiro. To wash your hair, to wash your hair, timaha marka dambena maydhaa. To dry your hair, kadibna inaad timahaaga qalajiso. Timahaaga inaad maydho kadibna aad qalajiso. To iron a shirt, to iron a shirt, kadibna aad shaarkaaga iska kaawadaysato. Ama waan ilaaway xamarka wax kale dhahaan. So laakiin waxaan rajaynaya insha Allah inaad ila fahmi doontaan. Waayahay, okay. To get dressed, to get dressed, to get dressed, inaad marka dambena dresskaaga xidhato, aad diyaar garowdo. To brush your teeth, kadibna aad iska cadayto. To wash your face, kadibna aad wejigaaga maydho. To brush your hair, kadibna timahaagii aad feedho. To make the bed, to make the bed, kadibna sariirtii aad iska yar hagaajisato. To have or eat breakfast. So to have a breakfast waa oran karaysaa, I'm having a breakfast waa oran karaysaa. Sidoo kale waxaa oran karaysaa I'm eating my breakfast. Way to do the housework, kadibna aad guriga ka yar shaqeyso. To leave the house, kadibna guriga ka baxdo. To go to work, to go to work, to go to work, kadibna inaad shaqada qabato. To go to college, sorry, to go to school, to go to school, inaad kadibna iskuulka qabato. Alright, waxaa ku xigay markaad iskuulka qabato to catch the train, to catch the train. Catch imka meesha qabasho uma jirto, se waxay ugu jirtaa raacid, inaad soo raacdo. To catch the bus, ama inaad baska magaranaysaa raacdo. To drive, ama inaad gaarigaaga kaxaysato. Arrive a late, to arrive late, inaad xili dambe aad timaado, hadaad tahay arday magaranaysaa xoogaa magaranaysaa iska barakaysan waay. To work, to start work, kadibna inaad shaqada bilowdo. Right, to have a break, kadibna aad xoogaa musaaca ama magaranaysaa break aad qaadato. Break waa inaad xoogaa iska yar musaacayso. To eat, musaaca inuu iskuulka u yaqaanaa. To eat or to have lunch, kadibna aad iska qadayso. To finish work, kadibna shaqada aad dhamayso. To leave the work, to leave work, shaqada aad ka tagto. To work overtime. So overtime waxaa la dhahaa waqti dheeraad ood ku darto shaqada. Tusaale, waqtigaa shaqada lagaaga baahnay waajibka lagu lahaa markaad dhamayso, overtime haddaad sii samayso, waqti dheeraad ku darto aad sii shaqaysay. Badanaa wadamada dibadda lacag baa lasku siiyaa, laakiin sida innaga haddaad shaqadaada dhamayso mid kale kusii darto waa magaranaysa waxa weeye adiga kuu taala weye waay badankooda shaqooyinkooda. To go home, kadibna inaad guriga tagto. To buy groceries. So groceries waa maxay? Waa raashinka. To buy a groceries, kadibna inaad raashin iibsato. To cook dinner, inaad cashada iska karsato. To have or to eat dinner. To have dinner waa sax oo waxay u dhigantahay cashadii. Hataa cashan haystaa ma aha, hataa waxay ugu jirtaa se meeshii verbkay galaysaa waxay noqonaysaa inaad cashaynayso, cashada cunayaa. To clean the table, kadibna inaad miiskii hagaajiso, nadiifiso. To listen to the radio, inaad kadibna recordka iska yar dhegeysato, ama dee to watch TV, inaad TV-ga iska yar daawato.
To check your emails, to check your emails, emailadaadi aad xoogaa yar eegto in wax lagu soo diray. Waayahay. To have tea or to drink tea, to drink tea or to have tea. Waaya, bartaas intaanan dhaafin waxaan doonayaa xoogaha inaan, ma garanaysaa, xoogaa inaan wax yar ay tuso. Waaya, ereyada badanaa D-da ka bilowma, sida imika drink, drink, drink. Ereygaas badanaa waxaynu ugu dhawaaqnaa drink, da baan ugu dhawaaqnaa drink. Ayaa beri baa jirta aan isweydiiyey, kaale ereygan drink niyow sida lagu dhawaaqo sax maaha. Sababta waxa weeye alphabetiska A B C D da da miyay ku jirtaa? Da kasoo heli maysa A B C D da. Dad weligaa akhriso A B C D, da kasoo heli maysid. Then sababtan da xaga ugu dhawaaqna waa maxay? Ereygan imika drink, drink oo kale maxaynu da ugu dhawaaqnaa? Kadibna waxaan ogaaday in aan A B C D du ku jirin da, soo maa? So then waxaan eegay sida Americanka ugu dhawaaqaan waagaan ardayga abahay. Then waxaan arkay inay tahay ja oo kale, ja yaroo khafiif inay ugu dhawaaqaan drink, drink, I drink, drink, drink bay ugu dhawaaqaan. So like wax da la dhahaa, drink la dhahaa ma jirto, because A B C D da da kuma jirto. Sababtaa marka ugu dhawaaqana da maxay tahay? De waa Soomaaligeenu baan iska raacsanay. So wax drink la dhahaa ma jiro ee waase waa drink, drink. Waayahay, waxaan rajaynaya xagaa layla fahmay. To do wash, to do wash, to do or wash the dishes, to do the dishes, inaad weelka xasho. To wash the dishes waa isku mid labada. So do imika sameyn uguma jirto, se waxay ugu jirtaa maydhid. Walk the dog, inaad eygaaga soo yar lugeysiiso, inkastoo inaga ay isticmaal xagaa wax kale waad gashan karaysaa, maybe wax kastaba waxaad u malaynaysa inay ku haboon English. Alright. To read a newspaper, inaad akhriso maaragtay jaraa'idkii. To go out with your friends, inaad saaxiibadaas ka raacdo dibadda aad qabataan. To go to a coffee, to go to cafe maaha. So ereygan aan xoogaa dhawaaqiisa iska yar saxno. Ereygan soo yar qormaa ninka buuggeena xoogaa waxbaa u yar khalday, sida intaas saas uu qormaa ereygu coffee, daabacad ay khaladay. So laakiinse coffee wey, cafe maaha, laakiinse waa coffee, coffee, coffee weeye ereygaasi. Waayahay. To call a friend, to call a friend or your family, inaad asxaabtaada garaacdo ama familkiina garaacdo. To do homework, inaad shaqo guridaadii magaranaysa exercise-yadaadii iska qabsato. To put the children to bed, dad aabbo tahay ama hooyo tahay aad carruurtii magaranaysa sariirtooda ay geyso. To take out the trash or rubbish, to take out the trash waa sax, rubbishna waa sax, because labada midna UK baa laga isticmaalaa, midna British. So US waxay isticmaalaan trash oo ah xashiish, rubbishna waa xashiish. Waayo inaad xashiishka dabada geyso. To feed the dog, to feed the dog or the cat, inaad bisadaada ama eygaaga aad quudiso. To go to the bed, kadibna aad iska seexato. Waayahay ardayay, insha Allah bugaagtiina waa la soo baxaysaan, bugaagtiina waa la soo baxaysaan. Bugaagta maktabadda tegi, iska soo saaro insha Allah, si aanu exerciseyada qaar baan uga tagaa oo maada sababtan uga tagaana waxa weeye inay picture leeyihiin. So picturada dee idinku ma sawiri karaynaa, kadibna ma ka shaqeyn karano. Marka waad la soo bixi doontaan insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad awoodaan inaad la soo baxdaan. Marka iminka exercise-kan oo kale waa iska dhaafayna maanta, because pictures buu leeyahay, idinkuna buuga ma haysataan, laakiin wixii dambe waad la soo baxaysaan. Kan oo kale waad markaad buugga la soo baxdaan insha Allah waad ka shaqeyn doontaan. Iminka kan oo kale waxaa lagu yidhi "Write the correct expression under the picture." Mid kastaba waxaad ku hoos qortaa, ma garanaysaa, ereyga ku saxda, ereyga ku saxda, expressionka, qeexidda ku saxda ku qoraysaa. Tusaale xaggan waa to watch TV. Waad kasoo wada shaqeynaysaan, buugga kusoo qora. Tusaale waxaad qoraysaa number one, iisoo qor number one. Imika waa maxay? Waa working, uu shaqeynaya, qof shaqeynaya, ama to check your emails bay ahayd. Number two waad kasoo shaqeynaysaan, number three, saasaad usoo qorqoraysaan. Tusaale number one markaad qorto, number one waxay tahay baad xagga ku qori, number two baad qorin, haddana waxay tahay, saa iskugu xixigaan, saa iskugu xixigaan insha Allah. Markaa waad isoo diri doontaan.